Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaa waxa uu yahay hay-ad ka tirsan shaqaalaha rayidka ah, wuxuuna mas-uul ka yahay horumarinta isla xisaabtanka hay-adaha dowladda, isaga oo korjoogteyn ku sameynaya iyo warbixin joogto ah howlaha kala duwan oo ay dowladdu qabato. Waxaana madax ka ah Hantidhowraha Guud ee Qaranka. Haddaba, maxaa u qabsoomay muddadii u dambeysay xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka?
Haddii aan idin dul maro waxqabadka xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka ee sanadkii 2018, aana ka bilaabo dhanka sharciga xafiiska. Kadib markii aan qiimeynay una kuurgalnay shaqada adag ee hortaalla xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka, waxaa muhiim noqotay in wax ka bedelis aan ku sameyno sharcigii aynu ku shaqaynaynay oo ahaa mid aan la jaan qaadi karin casriga cusub iyo xilliga Soomaaliya ay tahay maanta oo ah jamhuuriyad federaali ah. Hindise sharciyeed cusub ayaa xafiiska Hantidhowrka loo diyaarshay, loo abuuray. Hindise sharciyeedkaas ayaa muujinaya hanaanka waafaqsan waajibaadka baariseed ee maaliyadda ee looga baahan yahay ee xafiisyada hantidhowrada ee kuwan oo kale ah. Hindise sharciyeedka ayaa qaatay waqti badan si uu usoo gabagaboobo. Hase ahaatee, hadda waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhow loo dhaqangeliyo si xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka loogu gogol xaaro isbedelada ay ummadda Soomaaliyeed ka sugayso. Waxaa sidoo kale baarlamaanka ku dhiirigelinaynaa in hindise sharciyeedka maaliyadda ee loo yaqaano PFM-ka isagana la sharciyeeyo. Sharciyadan labada ah, hantidhowrka iyo maamulka maaliyadda, ayaa xoojin doona maamulka maareynta maaliyadda dadweynaha iyo isla xisaabtanka. Dhanka shaqaalaha haddaan u galo, xafiiska waxaan horumarinay xirfadda shaqaalaha. Xafiiska Hantidhowrka Guud uu sameeyey tababaro gudaha iyo dibaddaba ah. Waxaan diyaarinay siyaasado la xiriira shaqada iyo shaqaalaha oo aan weli fulinteeda la gelin sababo la xiriira sharcigeenna oo weli qabyo ah xafiiska. Insha Allah markii la dhammeeyana aan rajaynayno inaan si xowli ah aan horay ugu wadno. Dhanka xiriirka dowlad goboleedyada ayaa isagana ah mid aan ka shaqaynay, innagoo sanad walba bilownay inaan la kulanno dhammaan hantidhowrada dowlad goboleedyada iyo tiimamka la shaqeeya. Waxaa taas marti u ah, markhaati u ah labada beri lasoo dhaafay ay halkan inoogu marti ahaayeen hantidhowrayaashii ka socday dowlad goboleedyada iyo tiimkoodii la shaqeynayay. Xiriirka hay-adaha dowladda federaalka ayaa isagana ah mid aada u sarreeya.
Waddankeenna waxa uu leeyahay hanti nooc walba leh, una baahan in hantidaasi la dhowro lana xifdiyo, looguna shaqeeyo si hufan oo waafaqsan shuruucda dalka u yaalla, lagana ilaaliyo wax xagaldaaca ama xatooyo. Sida ay sheegeen madaxda qarankana ama dastuurka sida uu qabo, inay sharci daro tahay in la gacan bidixeeyo hantida qaranka. Waxaana hubaal ah oo madaxduna caddaysay in haddii lagugu aamino ammaano qaran in lagala xisaabtamayo. Haddaba, muxuu yahay fahamka hantidhowrka ama hantidhowraha?
Hantidhowrka berigii hore sas baa laga qabi jiray. Waxaa loo yaqaanuun haddii audit lagu geliyo xafiiskaaga, audit baa la geliyey, nin malaha la deldelayo, dil ku soo socdo, xadhi ku soo socdo, xatoolo xoolo dadweyne lagu qaadayo. Laakiin hantidhowrku ereygaba Soomaalidii bixisa way asiibtay, siduu macnihiisu yahay waa hantida aynu leenahay in aynu dhowrno. Dhinacyo badan buu taabanayaa. Waxaa laga yaabaa sheekhu Sheekh Bashiir in waa iga horreeyey khudbadiisii Islaamka iyo mas-uuliyadda qofka saaran iyo dowlad haddaan nahay, waa marka ugu horeysa kullukum mas-uul wa kullukum mas-uulun can raaciyati. Mas-uuliyadda iyo xilkaa aada qaaday ee ku saaran, ama ummad u hay ama adigu qoyskaaga u hay, waa wax lagaala xisaabtami doono adduunka. Haddaan lagaagala xisaabtaminna, aakhiray kaa horeysaa su-aashii oo lagaagala xisaabtami doonaa. Marka hanti dhowrku macnaheedu maxay tahay? Inaad maskaxda ku haysid mas-uuliyadda dowladda u hayso in lagaagala xisaabtamayo, xisaabiyo inay ku daba taagan tahay xilgudashadaada, mas-uuliyadda aada qaaday sida aada u gudanayso. Laba shayna way dhalaysaa. Kow, marka xafiiskii hanti dhowrku kuu yimaado, sida oo weliba ta casriga aan ka fahamsanahay, in habka aada u shaqaysid iyo habka loo wada shaqeeyo maxaa ka qaldan, tala bixini timaado. Haddii talax teg jirana mas-uuliyada ka dhalato. Marka waa labadaa shay, waa tiirarka haddaynu ummad aynu rabno inaynu ahaano, in isla xisaabtan jiro, in mas-uuliyadda dowladdeed hayso, xilka aad gudanayso lagugula xisaabtamayo. Hanti ummadeed haddaad gacanta ku haysana, dariiqii sharciga ahaa, nidaamkii rasmiga ahaa ee shuruucdu dhigayay, si aad adiguna haddii ay mas-uuliyadda lagugula xisaabtamay u timaado, halkeed martay, sideebaad u maamushay, sideebaad xilkaagii u gudatay, arrimahaasoo dhan baa ayaa ka dhalanaya.
Diinta, caqliga iyo damiirka insaanka aad ayay u tixgeliyaan hantida iyo in la dhowro, sida ay sheegaan culimmadana iyo aqoon-yahanada, in qof waliba mas-uuliyadi ka saaran tahay ilaalinta iyo xifdinta hantida iyo maalka, qof walibana uu qaato doorkiisa qof ahaaneed iyo qaran ahaaneed. Hantidana waxaa la sheegaa in laga ilaaliyo inay galaan gacan qaldan. Midaana waxaa mowqif aada u weyn ka istaagtay diinta Islaamka oo aynu ku abtirsan.
Walaalayaal, diinteena muqadaska ah xoolaha aad bay u ixtiraamtaa. Hadda waxaan akhrinayay aayad Ilahi subxana wa tacaala uu noogu sheegahayo xoolaha qof kale xataa hadduusan maamuli karin waa laga qaadaya. Kii lahaa hadduu khaldayo xoolaha waa laga wareejinaya. Looma ogola inay xoolahanu galaan gacan khaldan ama gacan wareersan. Kii xataa lahaa marka hadduu safiih noqdo oo xoolaha maamulkooda uusan garanaynin, uu ku cayaarayo, waa loo maamulaya, isagoo le baa loo maamulahaya. Waxaa ka mid a nabigeena sala allahu calayhi wasalam inuu noo sheegahayo oo noo tilmaamahayo dadkii xoolaha caamka xada oo ummadda waxa ka dhaxeeya si gaara u isticmaala inay dembi gaara leeyihiin. Si gaar ah ayaa loo fadeexadeynaya maalinta qiyaame, si gaar baa farta lagu fiiqaya. Laba qoloba maalinta qiyaame si gaara ayaa loo fadeexadeynaya. Ilaah subxana wa tacaala ceebteena ha asturo. Mid waxaa weeye qofka qof kastoo khaan ah, yani khaa'in ah, ama qof kastoo dhagarqaba ah. Dhagarqabe kasta calan baa loo taagaya maalinta qiyaame. Waxay leeyahay calankaas ma ujeedaan, hebel hebel calankiisii khiyaanadiisii weeye. Ta kale waxaa qof kasta oo xoolo xaday, xoolihii uu xaday isagoo wada ayaa la soo saarayaa qiyaamo, isagoo isagaa keenaya, isagaa isdhiibahayaba oo meesha imaanaya. Marka dunuubta kale ma muuqato, laakiin dembiga khiyaanada dhagarta waa la muujinayaa. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegayaa maalinta qiyaame marka siraadka la marahayo oo xaalku culus yahay, laba shay ayaa siraadka waardiye ka ah oo dadka reebaysa. Labada maxay yihiin? Talow ma salaada, ma soonka, ma zakada? Kulli waa arkaan culus weeye, laakiin laba shay baa la sheegay. Mid waxaa weeye ammaanada. Ammaanadaa la dirayaa, waxaa la odhanayaa waddada istaag, qofkii kugu xadgudbay ku dheg baa la odhanayaa. Kan kale waxaa weeyaan qaraabada, qofkii asna qaraabada gooyey halkaasi ku sugaysaayo ay u taaganta. Marka in shaqada la hayo la fahmo culayska eedeeda maarata ay leedahay ayay diinteennu nabari.
Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaa waxa uu qabtay howlo aada u baaxad weyn oo uu markaasi kula xisaabtamayay dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda, oo ay ka mid yihiin 25-ka wasaaradood ee golaha xukuumadda, si markaasi loo horumariyo isla xisaabtanka iyo xoojinta daahfurnaanta. Sidoo kale, xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaa waxa uu qabtay howlo kala duwan oo muhiimad gaarana u leh habsami u socodka hanaanka deyn cafinta Soomaaliya.
Haddaba maxay tahay ahmiyadda ay leedahay baaritaanada uu sameeyey xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka?
Xafiiska wuxuu kaluu uu qayb ka ahaa run ahaantii baaristii aynu sameynay ee la xiriirtay amniga oo hay-adaha bangiyada caalamka adduunka iyo IMF-ta ay sugayeen si Soomaaliya loogu qiimeeyo barnaamijka deynka cafinta. Run ahaantii iyadana waxaan rajaynaynaa inay noqon doonto mid u gogol xaarta waddankeena deymaha lagu leeyahay in laga cafiyo. Sidoo kale dadaalka uu galay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ee la xiriira xoojinta daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka ayaa isagana dhaliyey in Soomaaliya la aqoonsado horumarka ay ka samaysay dhanka warbixinta daahfurnaanta maaliyadeed, iyadoo lagu xusay warbixin sanadla ah oo ay soo saarto wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Xiriirka ururada caalamiga ayaa isagana ah midaan dib u soo celinay. Waxaanu xafiisku dadaal dheer geliyey sidii ula soo noqon lahaa xubinnimadii aynu ka lahayn hantidhowrada Afrika, Carabta iyo adduunka intiisoo kale. Waxaan dib u hananay xubinteenii African Organizations of Supreme Audit Institutes, oo ah kuwa Afrika lagu dhaqo, kuwa Carabta lagu dhaqo oo ARABOSAI ayagana la yidhaahdo, iyo kuwa adduunka dhammaantiisa ay isku dhaqaan. Ka mid ahaanshaha xafiiska hantidhowrka guud ururadan caalamiga ah ayaa ah mid ayaa ahmiyad weyn u leh horumarka xafiiska. Waxyaalaha aynu ka faa'iideyn ayaana waxaa ka mid ah wada shaqayn xafiiska uu la yeeshay hay-adaha kale, sidan oo kale ah hantidhowrada adduunka, oo aan isdhaafsanno khibradaha ay leeyihiin, kor u qaadista xirfadaha iyo aqoonta shaqaalaha xafiiska hantidhowrka guud iyo kuwa dowlad goboleedyada, iyo mideynta iyo cusboonaysiinta qaabka baarista loo sameeyo, oo run ahaantii halkii sano bar iyo bar lasoo dhaafay waxyaalo badan aynu ka faa'iidnay. Aana rajayn doono insha Allah sanadaha soo socona inaan sii xoojin doono, aynu ka faa'iidaysan doono.
Waxaa jira wada shaqayn joogto ah ee ka dhexaysa xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka iyo xafiisyada hantidhowrayaasha guud ee dowlad goboleedyada. Wada shaqayntuna waxay calaamad wanaagsan u tahay tanaadka iyo hanaqaadka shaqada dalka iyo dadka loo hayo. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka waxa uu dadaal dheeraada ku bixiyey sidii looga miro dhalin lahaa howlaha kala duwan ee la qabanayo, iyada oo waxyaabahaasi oo dhanna sal looga dhigay in dhammaan xafiisyada hantidhowrka ay yeeshaan wada shaqayn joogto ah, wayna yeesheen. Waxaana arrintaasi ku ammaanay madaxda qaranka.
Waxaan bogaadinayaa wada shaqaynta dhow ee xafiiska hantidhowrka guud iyo xafiisyada hantidhowrka maamul goboleedada ka dhexaysa, wada shaqaynta hay-adda iyo hay-adaha kale ee dowladda ka dhexaysa. Intaan ogsoonahay, siduu hantidhowraha guudba hadda tilmaamay, waxaynu ku wada shaqaynaa waa shuruuc. Shuruucdii iibka miyaa la maray, procurementka iyo wixii la halmaala? Shuruucdii maaliyadeed ee xafiiska miyaa la maray? Sharcigii hantidhowrka guud annaga waa naga gudbay. Waxaan filayaa golaha shacabkana wuu dhaafay, aqalka sare ayuu hadda yaalaa. Ilaahay idinkiisa waa inoo soo dhammaan doonaa marka aqalka sare uu Oktoobar soo galo. Intii dowladdani jirtayna waxaan xoogga saarnay siyaasadaha lagu shaqaynayo iyo shuruucda ina kala hagaysa ee lagu shaqaynayo. Taagta iyo tamarta aynu leenahay waanu ognahay, duruufaha aynu la halgamaynana waynu ka warhaynaa. Muwaadiniintii halkan ka hadlay ee qaarkood waxa uu ka waramay su-aashii aan maqlayay lahaanshaha. Erey af Ingiriisi oo ajanabiya baad isticmaashay, laakiin lahaanshaha wuxuunay la mid tahay uun wadaniyadda. Meesha ta u muhiimka ee jirtaa waxa weeye waddankan yaa leh, inaad maskaxdaada iyo cindigaagaba gelisid dalkan adigaa leh, mas-uuliyadiisa saar. Aakhiraa lagugula xisaabtamayaa xilka ku saaran, ifkaa lagugula xisaabtamayaa waxa wanaagsaneed qabatid. Shaqaalaa nala shaqeeya, xafiis baan joognaa, wasaaradaan ka shaqeynaa.
Weliba aniga iyo ra-iisul wasaaruhu waad kala baranaysaa marka dadku meel isugu yimaadaan, qofka xilkaska ee xilkaysa saaraya, qofka mas-uuliyad aad yaad hebel shaqada ayaad u dirtaa, hebel kaga tag, waxaad ogtahay inuu ka soo baxaayo. Markaa dareenka dadkuba ifka haddaynu joogno, qofkii waa loo garaabayaa, waad arkaysaa inuu shaqadii iyo xilkii saarnayd gudanayo, inuu daacad yahay, inuu xilkas yahay, inuu mas-uuliyadiisa saarayo. Markaa ta koowaad, lahaanshaha aynu ka hadalnay, waxay waajibay tahay inaynu dareenkeenna gelino wadaniyadda inaynu nolon. Haddaad wadaniyad ku xisaabsanto oo dalka inaad adigu leedahay og tahay, berri ka maalin haddaad adigu ka tagtidna ilmahaagu leeyahay. Waa maxaynu uga tagnaa dhaxal ubadkeenna?
In la maamulo hantida ama in la dhowro ama in la ilaaliyo ama in la xifdiyo ayay waxay asaas u yihiin dowladnimada. Middaasina waxay ku imaanaysaa in la helo aqoontii lagu maareyn lahaa, caqligii lagu maamuli lahaa iyo mas-uuliyaddii la yska saari lahaa. Sidaa darteed ayay ummaddani nasiib u yeelatay inay hesho hanti markaasi iyada u gooni ah oo ay kaga soocan tahay dowladaha kale ama dadyowga kale. Haddii ay hantidaada burburto oo aad ilaashan weydo, waxay ka dhigan tahay inaad burburtay dhan walba.
Laakiin xoolihii dhulkan bay yaallaan. Sidii loo maamuli lahaa, sidii loo waardiyeyn lahaa, cilmigeeda iyo caqligeeda baadna laka rabaa. Shaqadaynu hayaan shaqa culus weeye. Waxaana kaaga filan su-aalahan haddii laga jawaabo. Dalkeena burburay iyo dowladdeena burburtay, maxaa burburiyey? Ma la isweydiiyey? Waxaa burburiyey awooddii dowladeed iyo hantidii dowladeed oo si xun loo maamulay baa burburisay, wax kale maaha. Awooddii si xun loo isticmaalay iyo hantidii oo si xun loo isticmaalay. Su-aasha kale waxaa weeye, dadku dalka inuu burburiyey qori bay u maleeyaan. Qoriga waa laga horreeyey. Qoriga iyo xabadda maxaa ka horreeyey? Qalin baa ka horreeyey. Ummadda qalin baa lagu xaday, qalin baa lagu dulmiyey, qalin baa lagu dhacay. Kadibna hadal iyo qowl baa ku xigay iyo cabasho, kadibna qorigaa ku xigay. Marka annagu qorigan u jeedna maahane, waxaa qoriga keenayba maba loo jeedaba. Qorigan qalin khaldan baa keenay, qalin tuug ah baa qoriga keenay. Cabasho ayuu keenaya. Haddii maxaan ku cabashada maaragta la iska xaalmarin waayo oo laga jawaabi waayo, qori baa ku xiga marka.
Xafiiska wuxuu baaris ku sameeyaa hay-adaha dowladda sanad walba, innaga oo aan eegno sidii aan horeyna uga hadalnay hadda ka hor, dhanka maaliyadda iyo dhanka hoggaansanaanta shuruucda maamulka maaliyadda iyo shuruucda kale ee loo odmaday in ay hay-addaasi ay ku shaqayso. Sanadka lasoo dhaafay ee 2018 waxaan baarnay 25 hay-adood oo shan ka mid ah ay ahaayeen kuwa amniga. Waxyaalihii aynu ka helnay baaristaas ayaa haddii aan soo koobo waxaa ugu waaweynaa: number 1, in hay-adaha la baaray aysan diyaarin warbixin xisaabaadka sanadka ah oo laga doonayo sidii sharcigu uu qabo hay-ad walbaba inay diyaariso, marka laga reebo xafiiska xisaabiyaha guud oo diyaariyey mid guud oo ka matalaysa hay-adaha ee dowladda dhammaantooda. Labo, maqnaanshaha sharci cusub oo ay leeyihiin hay-adaha amniga, taas oo lid ku ah dastuurka ku-meelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saddex, heshiisyada la galay oo ay dowladdu gashay oo aan laga soo diiwaan gelin xafiiska hantidhowrka guud, taasoo iyadana lid ku ah shuruucda dalka. Afar, dakhli lagu qabtay rasiidyo aan ahayn kuwii saxnaa ee xafiiska xisaabiyaha guud daabacay. Shan, habraaca iibka oo aan la raacin. Lix, maqnaanshaha siyaasadaha iyo habraaca maamulka hantida. Toddoba.
Hay-adaha badankood oo aan lahayn baaraha gudaha, sidoo kalena howlihii baarista gudaha aanan laga samayn.
Hantida aan haysanno ayaa waxay ku jiraan badda, beriga iyo hawada. In lala soo baxaana ay u baahan tahay karti, xirfad iyo aqoon dheeraada. In la xifdiyo lana dhowrana ayaa iyadana waxay u baahan tahay ammaano, mas-uuliyad iyo gudasho.
Inaynu wada shaqeyno hay-adaha dowladda dhammaantood, xafiiska hanti dhowrka guudna aada la shaqaysaan. Hantida yar ee aynu haysanana sidee baynu u ilaalinaa, u wanaajinaa, u wada shaqeynaa? Innaga dowladnimadeennay wax taraysaa oo ay horu marinaysa, ay wanaajinaysaa. Dalkan khayraad badan baa run ahaantii ku duugan, bad iyo beri, cir iyo dhul. Haddii aynu si fiican uga faa'iidaysano oo maskaxda ka shaqaysiino, dad yar baynu nahay marka loo eego dalka Soomaaliya aynu haysanaa 10 milyan ama waxaan dhaamin iyo dhulka intaa leeg. Wadamo yaryaroo dhibic adduunkaa wa idinka arkay inta ummad ku nool, inta khayraad aynu haysano iyagu ma haystaan. Haddana Ilaahay maskaxdooda wuxuu garansiiyey inay wada noolaadaan, inay is ogolaadaan, inay nabad ku wada noolaadaan. Innagu 100% Islaam baynu nahay. Waxyaabo badan oo ina kulmiya ayaa jira oo ina mideeya, luqadii ka mid tahay, diintii ka mid tahay, sunni aan nahay. Laakiin dood baaba imaka barbar taallo oo dadka qaar ba waxay ku leeyihiin waxyaabaha Soomaalidu ku faanto ee ah inay af ku wada hadlaan, Soomaali af mid ah, midab iyo sinji mid ah, diin mid ah wadaagaan, waa waxyaabaha ayba ka imanayso wax ay ilaashadaan oo guud baan jirin. Dood baa dadka qaar ay hadda keeneen ay leeyihiin hadday dhinacyada ama ethnic groups kala duwan ahaan lahaayeen ama diimo kala duwan haysan lahaayeen, waabay isku qasbanaan lahaayeen, luqado kala duwanna ku hadli lahaayeen. Annagu doodaa ma qabno, laakiin waxayna saaran su-aal ama challenge hadday aynu afkii ajanabigaba nidhaahno, kayna saarani waxa weeye doodaa ina barbar socotee leh waxyaabahaad ku faanaysaa inayd leedihiin waxaasaa na mideeya, waaba kuwa idinkala qaybiya. Markaasoo maaha inaanu idhaahno maya, waxyaabahaana mideeya waa jiritaanka iyaga iyo haybtayada iyo hawiyadayada, yacni identitygayaga, aqoonsigayaga. Markaa challengeka ayna hor saaran ka jawaabideedii inagoo dhan buu inoo yaalla. Xukuumadda federaalka oo keliya uma yaal, madaxweynaha uma yaallo, ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta kale uma yaallo, culimadu u yaallaa, muwaadinka Soomaaliyeed buu u yaallaa, gabdhuhu u yaallaa, wiilashuu u yaallaa, nimanka had iyo jeer bu-ayee mucaaridka ee ku jiqsii uun ka shaqeeya ayuu u yaallaa inaynu ka wada jawaabno dood adduunku maanta la yimid oo ah: war haddaad kala diin ahaan lahaydeen, haddaad kala luqad ahaan lahaydeen, haddaad kala midab lahaan lahaydeen, haddaad Soomaali mutaxan oo keliya aydan ahaan lahayneen, isku qasbanaansho iyo isku ogolaansho sida ummadaha adduunka ayaa iman lahayd. Faankiina iyo haybtiina aad sheeganaysaan waa dhiciddiina iyo failure-kiinaas. Taa ma ka wada jawaabnaa oo ma nidhaahnaa maya, islaamnimadu waa waxaanu ku faanno, Soomaalinimadu waa waxaanu ku faanno, luqad keliya inaanu ku wada hadalnaa waa waxaanu ku faanno, sunni keliya inaanu nahay waa waxaanu ku faanno oo aan shiica nagu dhex jirin? Markaas doodaa adag baa aynu hor taalle, walaalayaalow, aynu ka wada jawaabno oo nidhaahno waa waxyaabahaanu ku faannay, ummadaha kalewna nagaga dayda.
Hanti dhowraha ama xafiiskan runtii shaqo weyn buu noo hayaa, shaqadaasoo ah in la ilaaliyo mid ka mid ah masaalixda caamka ah ay ummaddu leedahay. Diinteena muqadaska ama waxyiga guud ahaan waxaa loo soo dejiyey in dadka loo waardiyeeyo shanta shay oo qaaliga ah oo qiimaha badan oo lagu tilmaamo alkuliyaat alkhams. Shanta shay oo guud ahaan la waardiyeeyo, dadka diinta loo waardiyeeyo, dadka nafta loo waardiyeeyo, dadka maalka iyo hantida loo waardiyeeyo, dadka maskaxda caqliga loo waardiyeeyo, dadka sharaftooda iyo maaragtay iyo nasabka loo waardiyeeyo. Shantaas shay oo qaaliga ah waxaa ka mid ah maalka waardiyiintiisa, taasoo runtii shaqo culus ah. Maxaa yeele maalka in la iska boobo oo lagu takrifalo ayaa la iska jecel yahay. Maalka iyo hantida guud ahaan waa shay qaali ah, waana waxaa loogu talagalay in adduunka lagu maamulo oo ridaha Ilaahay lagu gaaro oo maslaxadda adduun iyo tan aakhiro lagu maamulo. Waxaana kaaga filan nabigeena sala Allahu alay wasalam markii waxyiga loo keenay oo Jibriil uu yimid.
Oo waxyigii risaalada uu keenay, uu culayska uu keenay, iqra' bismi rabbika ayuu la yimid. Wax hoolaa ma keenin. Mashruucan iyo barnaamijkan culus wixii lagu wadi lahaana ma uusan sidinin. Maxaa lagu talagalay? Waxaa lagu talagalay dhulka iyo dadka jooga iyo dadka waxaan aamini doona, dadka risaalada aamini doona, xoolahooda ayaa lagu meel marahaya.